Ma ogtahay waxa dhici kara haddii qof duq ah oo dadka ka shakisan yihiin ay hadiyad u keento suldaan awood badan? Mase ogtahay waxa qarsoon marka kalluun kaliya uu noqdo furaha xigmadda iyo boqortooyada? Maxaa kugu dhici lahaa haddii aad maqasho xoolaha iyo shimbiraha hadalkooda? Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil adeegaha ah oo lagu magacaabo Shamsudiin. Noloshiisuna mid iska caadi ayay ahayd ilaa uu si lama filaan ah ugu lug yeeshay arrimo qadiimi ah, kalluun sir leh, safarro halis ah, mucjisooyin cajiib badan iyo jacayl daahsoon ayaa isugu tagay sheekadan si ay u dhisanto sheeko qurux badan aan la iloobi karin. Sheekadan ma ahan oo kaliya mid laysku madadaaliyo, balse waa mid su'aalo badan kugu beeraysa. Yaase nasiib leh, suldaanka hantida badan leh mise adeegaha saboolka ah? Xagee ku dambeyn doontaa jacaylka amiiradda timaha dahabka ah? Oo ugu dambeyntii, yaa noqon doona suldaanka dhabta ah ee boqortooyada? Bal aan safar dheer u galno si aan u ogaano waxa ay sheekadan ka hadleyso. Balse intaana sii guda gelin, haddaad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe noo dheh, muuqaalka like dheh oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Hadalkuna ma qurux badnaanayo haddii aan Allo la xusin, oo soo qor mid ka mid ah magacyada Alle, yaa Allahu, yaa Raxmaan. Lama ogin duqdan inay ahayd sixrooley mise jini. Waxay u timid suldaanka magaalada. Markay u timid suldaankii magaalada, waxay ku dhahday: "Suldaano, anigu waxaan ahay maamo duq ah, faqiirna ah, nolosheedana waxay ku tiirsan tahay akhriska ciidda iyo fiirinta xidigaha. Laakiin dadka waxay igu eedeeyaan inaan ahay khiyaanooley iyo sixirooley, waxayna bilaabeen inay igu caayaan iguna dhibaateeyaan. Aniguna eedaas waan ka beri ahay. Sidaas darteed ayaan kuugu imid si aan kuu weydiisto magangeliyo, waxaadna u naxariisataa dadka tabarta daran." Suldaanku aad buu ugu carooday arrintaas, wuxuuna amar ku bixiyey in suuqa la tago oo la dhaho qofkii dhib u geysta haweeneydan ciqaab daran baa la marsiin doonaa. Maalmo kadib, haweeneydii duqda ahayd waxay mar kale timid qasriga, waxayna waardiyaha ka codsatay inuu u ogolaado inay la kulanto suldaanka. Markii loo fasaxay, suldaankii wuxuu weydiiyey waxay doonayso. Waxay tiri: "Waxaan u imid, sayidkeygiiyow, inaan ku siiyo hadiyad si aan kuugu mahadceliyo wanaaggii aad ii samaysay." Suldaanku wuu qoslay isagoo leh, "Suldaanadu ma u baahan yihiin hadiyado mise abaalmarin?" Laakiin ayadu waxay dhahday: "Hadiyadda aan ku sii doono waxay kaa dhigi doontaa suldaanka ugu weyn ee adduunka iyo kan ugu xigmadda badan." Suldaanku aad buu ula yaabay hadalkaas, wuxuuna weydiiyey inay tusto hadiyadda. Haweeneydii duqda ahayd waxay soo bixisay dambiil uu ka samaysan yahay geedka timirta, waxaana ku jiray kalluun weyn. Waxayna dhahday: "Waxaan kugu dardaarmayaa inaad adiga gacantaada ku kariso kalluunkan oona qof kale uu cunin. Haddii kale qofkii kula wadaaga cuntooyinkan wuxuu kula wadaagi doonaa xigmadda iyo aqoonta uu kalluunkan ku sii doono." Suldaanku wuu dhageystay, balse hal erey kama uusan rumaysan. Si uu ugu muujiyay ixtiraam ayuu u ballan qaaday inuu sidaas sameyn doono. Markay sii bixaysa, waxay ugu dardaarantay inuusan iloobin dardaarankii la siiyey, haddii kale uu ka shalayn doono. Markuu keligiisii noqday, suldaanku wuxuu fiiriyey kalluunkii, wuxuuna isweydiiyey, bal maxaa dhacay haddii hadalkii ay sheegtay uu rumoobo? Waxaa jiray adeegaa qasriga joogay oo la oran jiray Shamsudiin. Suldaanka ayaa ku amray inuu kalluunkan u kariyo, isagoo si cad ah ugu sheegay inuusan dhadhaminin, haddii kale madaxiisa la goyn doono haddii uu dhadhamiyo. Adeeguhu wuu qaaday kalluunkii, laakiin wuu la yaabay isagoo isleh, maxaa aniga laygu dhiibay oona loo dhiibin cunto kariyaha qasriga? Maxaase ku qasbaya hanjabaada intaas la eg? Wuxuu xasuustay in kalluun badan oo tayo fiican leh maalin walba qasriga la keeno, laakiin markuu nadiifiyey wuxuu arkay in kalluunkan uu ka duwan yahay kuwii kale dhammaan noocyada uu horey u arkay, isla markaana kalluunka aad u weyn yahay. Markuu shiilay wuu iscelin waayay, ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu dhadhamiyo, wuxuuna afka gashtay jab yar oo kalluun ah. Markuu cunay ayuu wax yaab leh dareemay. Intuu sidaas ahaa ayuu maqlay cod hoose: "Waa udug fiican, waa inaan ka faa'iidaysanaa oo aan si qarsoodi ah u dhadhaminaa kalluunkan." Markuu adeegihii fiiriyey, wuxuu arkay bisad agtiisa taagan oo hadalkaas ku dhawaaqaysa. Wuu quslay oo wuxuu dhahay: "Waxaan bilaabay inaan waxyaabo aan jirin maleeyo. Sidee baan u maqli karaa bisadda hadalkeeda?" Haddana wuu la yaabay waxa uu arkay iyo waxa uu maqlay. Kadib wuxuu fiiriyey kalluunkii, wuxuuna dhahay: "Taas awgeed ayuu suldaanku Iigu dhiibay aniga inaan kariyo kalluunkan halkii uu u diri lahaa cunto kariyaha, waayo caadadiisu waa cuntada inuu ka hor dhadhamiyo. Hadda waa inaan hubiyaa intuusan suldaanku dareemin inaan ka cunay. Markaas ayuu ku shubay bur iyo xawaaj, kadibna mar kale ayuu saliid ku shiilay. Kalluunkii wuxuu noqday mid kasii udgoon oo ka macaan badan sidii hore. Wuxuu u qaaday sayidkiisii. Suldaankii wuu cunay ilaa uu ka dhargay, kadibna wuxuu ku yiri adeegihii Shamsudiin, "Keen laba faras, waxaan u wadi doonaa keenta si aan wax yar ugu soo socono oo usoo habagedisano." Suldaankii iyo adeegihii Shamsudiin ayaa fuulay faraska, wayna wadeen ilaa ay gaareen keenta. Intay halkaa joogeen, faraskii adeegaha ayaa u jeestay faraskii suldaanka, wuxuuna ku dhahay, "Waan ka daalay inaan had iyo jeer ku xirnaado xerada. Waxaan dareemayaa firfircooni iyo nasasho qurux badan." Faraskii suldaanka ayaa ku jawaabay, "Ninkan i saaran wuxuu ku barbaaray raaxo iyo hurdo. Haddii aan istaago ama si lama filaan ah aan socodka u joojiyo, wuxuu ku dhici lahaa dhulka, lafihiisana way jajabi lahaayeen." Markuu adeegihii taas maqlay, wuu quslay, laakiin suldaanka isaguna wuu maqlay. Sidaas darteed wuu carooday, wuuna qeyliyey. Adeegihii ayuu ku dhahay, "Maxaa kaa qusliyey?" Adeegihii wuxuu ku jawaabay, "Waxaan xasuustay arrin iga quslisay." Suldaanka wuxuu is dhahay, wuxuu isku dayayaa inuu iska kay qariyo. Ma wuxuu fahmay waxa faraska uu sheegay? Waxaan u maleynayaa inuu cunay kalluunkayga. Wuxuu xasuustay dardaarankii ay siisay haweeneydii waayeelka ahayd. Markaas ayuu naxay oo niyadiisu xumaatay. Markay qasriga kusoo noqdeen, suldaanku wuxuu amray in la keeno qadada, wuxuuna ku yiri adeegihii, "Waxaan rabaa inaad koob biyo ah qabsato oo aad ila ag taagnaato ilaa aan cuntada ka dhammaynayo." Adeegihii sidaas ayuu sameeyey. Intay fadhiyeen ay wax cunayeen, laba shimbirood ayaa soo galay hoolka. Mid ka mid ah wuxuu lahaa timo dahabi ah, wuxuuna ku yiri midkii kale, "Timahan waxaan ka keenay amiiradda timaheeda dahabka ah." Kii kalena wuxuu isku dayay inuu ka qaato, laakiin timihii dhulka ayay ku dhaceen. Markii ay dhulka ku dhaceen, waxay sameeyeen dhawaaq sida silsilada dahabka oo kale. Adeegihii wuu argagaxay, koobkiina gacantiisa ayay ka dhacday. Suldaanku markaas ayuu qayliyey oo ku yiri, "Koobka biyaha ayaa kaa dhacay, maxaa yeelay waxaad maqashay oo fahantay waxa shimbiraha dhaheen, haa mise maya?" Suldaanku wuxuu yiri, "Markaa ma inkiri kartaa inaad cunto kalluunka?" Markaas ayuu adeegihii Shamsudiin jilbaha dhulka dhigay oo bilaabay inuu baryatamo, "I cafi sayidkaygii." Laakiin suldaankii wuxuu qaatay seef uu doonayay inuu qoorta kaga gooyo. Markuu timaha dahabiga ahaa arkay ee dhulka yaalay, wuxuu la yaabay quruxdooda. Markaas ayuu u jeestay Shamsudiin, wuxuuna ku dhahay, "Haddii aad hesho cidda timahan iska leh, waan ku cafin doonaa. Hadda qaado wax alaal waxa cunto aad cuni lahayd iyo lacag alaal lacagtaad u baahan tahay. Hana soo noqon adigoo aadan war iga keenin. Haddii kale qoortaada waa gooyi doonaa, madaxaagana iridda qasriga ayaa ku duuri doonaa." Shamsudiin wuxuu qaatay lacag ku filan iyo cunto, wuxuu fuulay faraskiisii oo wuxuu bilaabay safar dheer isagoo aan garanaynin halkuu u socdo. Maalmo ayuu ku jiray wadada iyo lamadegaanka, isagoo raadinaya amiiradii timaha dahabka lahayd. Ugu dambeyntii wuxuu qiyaastay inuu halaag u socdo, maadaama uusan lahayn qoys u laabta ama qof uu garanayo. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa eedeeyo isagoo isleh, "Bal maxaa iga dhiga damaclow iyo hunguriweyne? Haddii aan markaan ka badbaado, weligay mar dambe ma daawan doono wax dadka kale ay leeyihiin." Habeen habeenada ka mid ah, isagoo jidkii kusii socda, ayuu arkay dab oo uga tageen ugaarsatadii. Dabeeshii ayaa kicisay dhimbilo ka mid ah dhimbilaha, waxayna ku dhacday geed. Dabkiina geedka ayuu qabsaday. Markaas ayuu maqlay qeylo hoostiisa ka imaanaysa. Markuu usoo dhawaaday si uu u ogaado waxa meesha ka dhacayo, wuxuu arkay buul weyn oo quraanjo ah oo dabku u dhow yahay inuu gaaro. Quraanjadii oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay ilmahooda yaryar uga soo saari lahaayeen dabkaas. Markaas ayuu faraskiisa ka degtay, wuxuuna ka qaaday laamaha dabka lahaa. Wuxuu ku daadiyey caro ilaa uu ka damiyey dabkii. Quraanjadii way farxeen. Markaas ayay boqoradii quraanjada usoo dhawaatay, waxayna ku dhahday, "Weligaa ma ka qoomameyn doontid wanaagga aad noo samaysay." Wuxuu sii watay socdaalkiisii isagoo la yaaban dhacdadii uu la kulmay ilaa uu ka yimid xeebta badda. Halkaas.
Wuxuu ku arkay doon ay ku jiraan saddex kalluumaysato, waxayna ku dhaheen, "Maxaad u joogtaa halkan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan raadinayaa amiiradii timaha dahabka ahaa. Waxaan raadinayaa amiiradii timaheeda dahabka ahaa." Markaas ayay isfiirfiiriyeen, kadibna waxay ku dhaheen, "Soo raac markabkan, waxaan ku tusaynaa meesha ay joogto amiiradda." Wuu raacay, laakiin markii doonta ay ka fogeeyeen xeebta ayay madaxa ku dhufteen, lacagtiisana way ka qaateen, kadibna badda ayay ku tuureen. Shamsudiin wuxuu bilaabay inuu biyaha hoos u quuso, laakiin si lama filaan ah ayuu u arkay loox alwaax ah oo biyaha dul sabeynaya. Wuu qabsaday oo wuu ku dhagnaa ilaa uu mar kale xeebta kasoo gaaray. Wuxuu fariistay xeebta isagoo aan rumaysan karin. Wuxuu ka badbaaday inuu badda ku dhinto. Kadib wuxuu isdhahay, "Buuro iyo dooxooyin ayaan soo gudbay si aan u helo amiiradii timaheeda dahabka ahaay, balse waxba igama soo bixin. Hadda maxaan sameeyaa?" Intuu sidaas u fikirayay ayuu maqlay qeylo xoogan oo ka imaanaya dhanka sare. Markaas ayuu kor u eegay. Wuxuu arkay laba gorgor oo midkood ku dhacay midkii kale ilaa uu dhulka kusoo tuuray. Shamsudiin markuu usoo dhawaaday si uu u arko waxa dhacay, wuxuu arkay gorgorkii uu dhulka ku dhacay oo dhaawacyo culculus soo gaareen. Gorgorkii dhaawacmay ayaa ka codsaday Shamsudiin, "Halkaas tag oo kasoo qaad dhir gaar ah oo halkaas yaala." Shamsudiin si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay meeshii ay gorgorku u tilmaamay. Halkaas ayuu ka helay dhir layaab leh uusan hore u arkin. Wuxuu kasoo jaray qeyb, wuxuuna usoo laabtay si dhaqso leh. Markaas ayaa gorgorkii ku dhahay, "Caleemahan dhirta afka ii geli." Shamsudiin sidii ayuu yeelay, wuxuuna caleemihii geliyay afkii gorgorka. Wax yar gudahood dhaawacyadii way bogsoodeen, Alle idinkiisana wuu caafimaaday gorgorkii. Shamsudiin aad buu ula yaabay oo ma rumaysan karin wixii uu arkay. Markii gorgorkii caafimaadkiisa soo noqday, wuxuu weydiiyey Shamsudiin xaaladiisa iyo sababta uu meeshan u yimid. Markaas ayuu Shamsudiin uga waramay sheekadiisa, sida uu buuro iyo dooxooyin usoo gudbay isagoo raadinaya amiirada timadahabka ahayd. Wuxuuna ku dhahay gorgorkii, "Waa sheeko cajiib ah." Gorgorkii wuxuu dhahay, "Waa sheeko cajiib ah, laakiin ha welwelin. Amiiradu ma joogto meel xeebta ka mid ah sida ay kuu sheegeen kalluumaysatadu, balse waxay ku sugan tahay buurta qalinka ah, taasoo 2 maalmood oo safar ah loo soconayo, laakiin ma fududa in la gaaro, maxaa yeelay waxaa ku hareereysan keen ay ku nool yihiin cayayaamo waaweyn." Shamsudiin wuxuu dhahay, "Waa inaan helo amiirka." Gorgorka ayaa ugu jawaabay, "Haddii ay sidaas tahay, taxadar samee, aniguna waa kaa dulduuli doonaa si aan kuu tuso jid ammaan ah oo aad ku gaarto." Ee bogsiisay gorgorka, laga yaabay inuu u baahdo mar kale. Kadib ayuu sii watay safarkiisii isagoo gorgorka uu ka dulduulayo. Kadib ayuu safarkiisii sii watay isagoo gorgorka ka dulduulayo una tilmaamayo jidka. Ugu dambeyn wuxuu si nabad ah u gaaray buurta. Halkaas ayuu Shamsudiin ugu mahadceliyey gorgorka caawimaadiisa, kadibna wuu ka tegay oo wuxuu sii watay safarkiisii. Markii uu gaaray buurta, wuxuu arkay boqortooyo weyn. Markii uu weydiiyey qasriga boqorka, dadkii ayaa u tilmaamay dhismo leh albaabo ka samaysan lacag. Shamsudiin wuxuu u tegay boqorka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu guursado amiiradda oo ah saaxiibta gabayga dahabka, islamarkaana uu u keenay hadiyad, laakiin hadiyadaasna laga xaday. Suldaanku wuu aqbalay codsigiisa, laakiin wuxuu la yaabay sida uu ugu yimid qasriga si nabad ah. Wuxuu u sheegay in dhammaan kuwii hore ee u yimid si ay gabadhiisa u weydiistaan inay cunaan. Kadib wuxuu shardi uga dhigay Shamsudiin hal shuruud oo keliya si uu gabadhiisa u guursado. Wuxuu ku dhahay, "Waa inaad heshaa 100 dhagax samurud ah keenta dhexdeeda, kadibna aad daloolisaa oo aad ka samaysaa silsilad qoorta lagu xirto oo gabadheeda loogu talagalay. Waxaan ku siinayaa 3 maalmood." Shamsudiin wuu ka baxay qasriga, adduunkiina mugdi ayuu ku noqday. Wuxuu isdhahay, "Sideen ku heli karaa arrintan, keentana ay buuxaan cayayaamo?" Wuu socday isagoo bidix iyo midig eegaya ilaa ay qoraxdu ka dhacday, hase yeeshee hal dhagaxna ma helin. Markuu quustay oo rabay inuu noqdo, wuxuu maqlay cod leh, "Miyaadan ahayn wiilkii naga badbaadiyey dabka?" Markii uu eegay xagga codka, wuxuu arkay boqorada cayayaanka oo ku jirta socodkeeda boqornimo. Waxay weydiisay waxa uu ka sameynayo meeshan mugdiga ah. Wuxuu uga waramay sheekadiisii, gabadhii timaha dahabka lahayd iyo silsilada samurudka ah oo aabaheeda ka codsaday. "Aniga iyo reerkayga ayaan kuu diyaarinayna silsiladaas, adigana iska naso oo ka murug la'aaw. Ballankeenuna ha ahaado halkaa 2 maalmood kadib." Kadib boqoradii waxay u sheegtay walaalaheed iyo ehelkeeda. Markaasaa kumanaan milyan oo cayayaamo ah markasta ay helaan dhagax sumrud ah waxay u dhiibayeen kuwa shaqaalaha. Markii waqtigii la balamay la gaaray, silsilada dhagaxa sumrudka ka samaysneed waa la dhameeyey.
Shamsudiinna wuu qaatay oo u geeyay suldaankii. Suldaanku wuu aamini waayey, wuxuuna dhahay, "Waan qirayaa inaad tahay nin cajiib ah, xitaa insi iyo jini midna ma awoodaan inay sameeyaan silsilad sidan oo kale ah. Waxaan sharti ka dhigay arrintan guurka gabadheyda si qof kasta oo doonaya oo u ogaado qiimaheeda. Haddii aadan awoodi lahayn inaad fuliso arrintan, ma suurtageli lahayn inaad guursato gabadheyda oo aad u noqoto sayidkeeda." Markii habeenkii la gaaray, suldaankii wuxuu sameeyey casho weyn oo ay kasoo qayb galeen wasiiradii, amiirada iyo dad badan oo shacab ah. Si kadis ah ayay adoomadii albaabkii u fureen, waxaana soo gashay amiirada Yaasmiina, waxayna fariisatay Shamsudiin agtiisa. Shamsudiin iyo dadkii goobta joogay dhammaantood waxay la yaabeen quruxdeeda iyo wanaageeda. Markaas ayuu suldaankii istaagay, wuxuuna dadkii ku dhahay, "Wiilkan ayaa socdaal dheer uga yimid dhul fog si uu u guursado gabadheeda." Suldaankii wuxuu ku yiri, "Gabadheeda amiirada waxaan siinayaa sayidkeeda maanta, wuuna la joogayaa, maxaa yeelay wuxuu ku guuleystay hooshii ay ku guuldareysteen dhammaan kuwii hore u doonayay inay guursadaan gabadheyda." Markaas ayuu Shamsudiin dhoola cadeeyey isagoo ku faraxsan ammaanta suldaanka. Dadkii goobta joogana way u sacbiyeen.
Amiiradana way qososhay ayadoo ku faraxsan. Subaxdii markuu waagu baryay, waxay isku diyaarisay inay safar la gasho Shamsudiin ayadoo ku jirta mowkibka weyn. Kadibna way isla soo safreen. Intii ay safarkii socdaalka ku jireen ayuu Shamsudiin uga waramay amiiradda sheekadiisii oo dhan, sida uu caruurnimadiisii kusoo koray isagoo agoon ah, kuna barbaaray qasriga suldaanka, ugu dambeyntiina uu noqday adeegaha suldaanka. Wuxuu kaloo uga waramay sheekadii ku saabsaneed dhagaxii dahabka ahaa ee shimbirtu ka xaday, taasoo sababtay inuu dalal badan ku wareego si uu u raadiyo ciddii iska lahayd. Kadibna wuxuu tusay geedkii sixirka ahaa oo ku daaweeyey korkorkii dhaawacmay oo dhimasho ku sigtay. Amiiraddu way dhagaysanaysa ayadoo la yaaban sheekadiisa. Markaas ayay ku dhahday, "Maxaad ani iigu imaaweysay si aad noogu noolaato dalkeena, halkaasna aanu ku guursano?" Shamsudiin wuxuu ugu jawaabay, "Laakiin anigu waxaan ahay oo keliya adeegaha suldaanka sayidadeedii." Boqoradii waxay dhahday, "Ragga waxaa lagu qiimeeyaa camalkooda ee ma ahan jagooyinkooda." Markii ay usoo dhawaadeen boqortooyada, amiiradii waxay ku dhahday Shamsudiin, "Ogow Shamsudiinow inaan jeclaan doonin qof kale adiga mooye. Xitaa haddii aan guursado suldaanka, qalbigaygu weligiis adiga ayuu kula jiri doonaa oo cid kale ma doonayo." Markay qasrigii gaareen, suldaankii wuu soo dhaweeyay amiiradda, aadna ayuu ula dhacay quruxdeeda oo wuu la yaabay.
Laakiin amiiradii waxay u naxday nafteeda, maxaa yeelay suldaanku wuxuu lahaa jir buuran. Markay qolka ay ku nasanaysay ay gashay, waxay isku xirtay qolka oo waxay ka dheeraatay cuntada iyo cabitaanka. Suldaanku wuxuu Shamsudiin ka codsaday inuu liin uga keeno beerta qasriga. Kadibna waardiyaashiisa ayuu ku dhahay, "Ninkan dabakaca oo usoo dhammeeya." Shamsudiin markuu u dhawaaday geedaha miraha badan, diyihii ayaa dooriyada dhabarka kaga dhuftay. Amiiraddu waxay maqashay qeyladiisa, markaasay fiirisay daaqadii qasriga, waxayna aragtay Shamsudiin oo dhulka yaala. Way sugtay ilaa uu waardiyihii ka tagay, kadibna si degdeg ah ayay ugu soo oroday beerta. Waxay soo bixisay caleemihii geedka sixirka lahaa, waxayna afka kaga shubtay casiirkiisii. Muddo yar kadib ayuu Shamsudiin indhihii kala qaaday, dhaawiciina wuu bogsooday, wuxuuna noqday mid kasii qurux badan sidii hore. Amiiradii aad bay ula yaabtay, waxayna ku dhahday, "Kaale aan ka baxsano ka hor intuusan na arkin suldaanka." Laakiin markay usii dhawaadeen albaabka, waxay arkeen suldaanka oo istaagsan albaabka hortiisa, waardiyaashiisana ay la socdaan. Suldaanka ayaa la yaabay markuu arkay Shamsudiin oo nool, wuxuuna ku dhahay amiiradda, "Shaki kuma jiro inaad tahay saaxirad, waxaana doonayaa dhirtaas sixirka ah ee gacantaada ku jirta." Amiiradii waxay ku jawaabtay, "Waxaan ka miiray casiirkii, wax harayna ma jiro." Suldaankii wuxuu ku dhahay, "Been ayaa sheegaysaa." Wuxuuna waardiyaashiisii mid ka mid ah ka dalbaday inuu seef ku dhufto, kadibna la siiyo caleemahaas si uu isaguna u noqdo nin dhalinyaro qurux badan oo Shamsudiin la mid ah. Markaas ayuu mid ka mid ah waardiyaashu dowreydii ku dhuftay. Suldaankii wuxuu ku dhacay dhulka. Markii caleemihii geedka laga qaaday amiiradda si loogu miiro afka suldaanka, waxba lagama helin. Suldaankiina sidaas ayuu ku dhintay. Waardiyaashii aad bay uga naxeen, waxayna isku diyaariyeen inay weeraraan Shamsudiin, laakiin si kadis ayaa duqdii soo orotay iyadoo qeylinaysa, "Joojiya! Shamsudiin waa walaalka yar ee suldaanka, aabihiis ayaa isaga dhalay, laakiin arrintan waa la qarinayay. Waxaa jira nabro oo ku yaala gacmihiisa, taas oo la mid ah gacanta Suldaanka. Maadaama uu suldaanku aan wax dhaxal suga ah ka tegin, Shamsudiin ayaa maanta ah suldaankiina. Markaas ayaa waardiyayaashii seeftii dhigeen, waxayna ku dhawaaqeen: "Ha noolaado suldaanka." Maalmo yar kadib Suldaan Shamsudiin wuxuu guursaday amiiradii Yaasmiina ee dimaha dahabka lahayd, wuxuuna noqday suldaankii ugu quruxda badnaa ee dalkaas. Wuxuuna dhalay caruur badan oo wiilal iyo gabdho ah. Xilligii ay xukumayeen wuxuu noqday xili kheyr iyo barwaaqo leh. Halkaasi ayayna sheekadeeni maanta ku dhammaatay. Ilaahay ha idin barakeeya hana idin ilaaliyo. Ha moogaanina salaada iyo kusalinta xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Sidaasiyo nabadgelyo, baabaay.